Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo ah haweenay dhallinyara waxay tidhi: waxaan ahay gabadh aan weli guursan oo laakiin ku han weyn inay guursato si dhaqsaa. Waxaan ahaabay tidhi haweenkii lagu suubiyey gudniinka fircooniga lagu sameeyey, oo si adag baa la ii guday, qodobana waa laygu sameeyey, xubinkayga taranka waa la qodbay bay tidhi oo waa la tolay. Markii xaaladdaa laygu sameeyey waxa aada ii dhibay bay tidhi dhiigga caadada, kadibna waan la dhibtooday. Waxa markaa layga furay bay tidhi qodobadii xubinkaygii taranka. Markaa waa la furay oo wuxuu yahay bay tidhi mid furan. Markaa waxaan ka warwaraabay tidhi markaan guursado in ninkaan guursadaa uu qalad ii fahmo oo uu is idhaahdo meeshan furan ma meel la soo maraybaa. Arrintaasaan mar kasta ka warwaraa oo igu haysa bay tidhi warwar aada u weyn. Arrintaasaan tala bixin aan idinka weydiinayaabay tidhi. Waad mahadsantihin. Aad bay u mahadsantahay haweenaydaasi. Qodobada la furo ee gabdhaha lagu suubiyo ama lagu sameeyo gudniinka fircooniga wax dhibaato ahi mayay ka soo gaadhaa arrinta guurkeeda iyo ninkeedu wax ma iska weydiin karaa? Waa su-aal runtii aada muhiim u ah, waana su-aal bulshadeenna in badan laga yaabo qaar badan oo ka mid inay isweydiiyeen. Xubinka taranka marka uu furan yahay ninku ma isweydiin karaa oo arrintaasi ma is odhan karaa meeshan waa la soo maray? Sababta arrintaa la isku weydiin karaa waxay tahay dhaqankeenii hore markaynu dib ugu laabanno, haweenkeennii hore waxay aaminsanaayeen haddii haweenayda la gudi waayo oo la qodbi waayo ninku inuu ka shakiyayo oo is odhanayo meeshan iska furani waa meel lasoo maray. Ragga qudhooda dhaqankii hore marka la eegana rag baa ka shakiyi jiray haweenaydu haddii ay iska furan tahay, oo waxaa la odhan jiray ama raggaasi waxay odhan jireen haweenay furan see baan ku aaminaa, waa albaab furan, cid kastaaba way geli kartaa. Kadib in haweenayda la qodbo oo la tolo waxay u haysteen in markaa haweenaydu ay ku dhowrsoonaanayso, sidoo kale aaminaadana sare ayay u qaadi jirto, shakiga ay meesha ka saari jirtay. Waa dhaqankii hore. Haddaba xilligan lagu guda jiro arrintaasi warwar ma laha, inaad ka warwarto oo naftaada aad ku warwargelisana mid habboon maaha. Laba arrimoodba mid habboon ma aha, laba arrimoodba way kuu saamaxayaan inaanad ka warwarin. Arrinta koowaad ee kuu saamaxaysa inaanad ka warwarin, xilligan dambe ragga guursada way og yihiin gabdhuhu inay furan yihiin oo aanay tolnayn ama aanay qodbanayn. Waa arrin markaas aad u baahan tahay inaad ku baraarugsanaato raggu aanu raggii hore inay wax kasta ay isbedeleen, in gabadha xataa haddii la guday aan la tolayn oo aan la qodbaynin raggani way og yihiin. Taa markaas waa inaad sida aad niyada iyo qalbigaaga aada u sheegtaa. Arrinta kale, ninku waa og yahay in haweenayda marka uu gogol la samaynayo inay bikro tahay iyo inaanu bikro ahayn aanu afka hore ee furan aanu ku ogaan karin ee uu gudaha ku ogaan karo. Oo macnaheedu haddii afka hore xubinka taranku uu furan yahay gabadhu inay bikro tahay iyo inaanay ahayn ninku marka uu gogol la sameeyo wuu ogaan karaa oo xuubkii bikradu wuu soo celinayaa. Markaas taasina waa inay noqoto arrinta labaad ee marka aad ku qalbigaagu uu ku degaya ee warwarka meesha ka saaraysa. Labadaa arrimood waxay kuu saamaxayaan in markaa aanad ka warwarin oo ninkii xataa haddii uu doonayo gabadha dhowrsoonaanteeda inuu haweenaydaa bikradeeda markaa uu ogaado xilliga uu gogol iyo galmo la samaynayo. Bikraduna horeynu u tilmaamnay waa xuub furan oo mararka qaar waxaa dhaca in xuubkaa laftiisa waxyaabo badani ay dabcin karaan, se laakiin waxa ugu weyn ee dabciya ama ballaadhiya inay tahay gogol iyo galmo haweeneyda lala sameeyey. Markaa labada arrimood waa laba arrimood oo haweeneydan aynuu sheegayno.
Inay markaas ay ku ogaato in ninku aanu ahayn waxa ugu weyni ee uu culayska saaraya xubinka taranka haweenaydu inuu furan yahay iyo inuu xidhan yahay. Laakiin ragga xilligan joogaa waxay u badan yihiin haddii ay doonayaan haweeneyda dhowrsoonaanteeda inay aad ay culays u saaraan, inay xagga bikrada ay aada uga fakaraan. Bikraduna gudaha ayay ku taallaa ee maaha afka hore ee xubinka taranka haweeneyda. Marka arrintaa inaad ka warwar la'aato ayaa muhiima, adigu inaad dhowrsoonaantaada ku dadaasho, guur iyo mustaqbalna aad u gogol xaadhato, horena aada uga socoto, warwarkana meesha aad ka saarto ayaan kugula talin lahaa. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.